Aad sheegaysaan, aad u dardaar warinaysaan iyo kala qaybsanaantan iyo maxay iyo war waxaan wax weyn ma ahan iyo dadkani at the end of the day waxa weeyaan de waxa weeyaan way codeynayaan. Waxaan wax la sugaya waa kursi, kursigana waad heshay weeyaan, hebelo hebelo waad weyday. Dee waxa weeyaan waaba intaaba, wax kalaa jira inaad waxa weeyaan cadowgaa sheegaysaana dee waa laga difaacaya wadanka. Ma cid baa xoog kugu qabsan karta? Weligeeda leed Somaliland way jirtay, way jiraysaa, waa la difaaci jiray. Raggii baa jooga, dadkii baa jooga, wax walba waa dee cabsidan aad magaratay aad akhriyaysaan garan maayo magaratay. Ama dadkan aad ku leedahay waxba ha kala raacinaya xisbiyadan iyo inaad waxaas wax weyn maaha, waa inta yaree doorashooyinka weeyaan maogti. Intaasna waa las aflagaadaya, waa las caaya, waa las eryanaya, waa la kaambeyn garaynaya magaratay. Marka inaad waxaan wax weyn maaha. Markaa laakiin haddaad wax cayiman oo topic dee ama qodobo aad leedihiin waxa wax laga sameeyo, dee waa laga doodi karaa, waa laga hadli karayaa. Ani waxaa idin weydiin lahaa wax weeyaan, waar MOU-gii maxay idinla tahay? Ma doorashada intaan la gaadhin miyaa la keenayaa mise after election bay noqonaysaa? Iyo waxa weeyaan isbahaysigan magaratay i sameeyeen reer wadani muxuu ka bedelayaa doorashooyinka marka loo eego doorashooyinkii hore? Hase yeeshee Kulmiye isagoo isbahays ma samaysan karaya? Anugu qodobadaas baan hayaa, hadaa laga doodi waa ka baxay.
De waa qodobo xisbiya ay ka hadli karaan. MOU-gana dowladduunbaa dee og. Imika wixii aanu ka bixinaa waa dowladdu arrinkaa sir bay ka dhigtay sida uu u dhacayo in goorta TV-ga laga yeedhina madaxweynaheenu ku dhawaaqun baan anagu wax ka sheegi karnaa, laakiin wixii kale waxay noqon kartaa mala awaal. Tan imaka isbahaysigaad sheegaysa leh, dee xisbigu siday doonaan ha isu bahaystaan, kii soo baxunbaa madaxweyne noqonaya, laakiin muhiim maaha imaka siday isu bahaysteen iyo waxaasi. Arrimahaas in laga hadlo, nin walba kolley xisbi unbuu codayn karaa. Markaan anigu qof shicibanahay, mala adu qof shicibe ma tihid miya? Anigu maalintaa codka lasoo dhigo anigoo aan cid dhaliilin unbaan kaa rabo u codaynaya. Taas weeyaan. Cabsina meeshan la muujinayaana ma jirte, inaad fikir baa laisweydaarsanaya meesha.
Calaacalkaagana la yaaba inaade shicib waa calaacalkana ayaa la yaaba inaad xoolo badan baa haystaa wadanka kaa yeela sideed intayni kaa burbursa miya? Waa inaad heer.
Adigu calaacal iyo waxbaad ka sheekaysa. War dood furan baa laga hadlayaa, dalka meel walba waa la taabanayaa, cabsina ma jirte. Adigu waxaan ku damqayaa waa maxay ummadda kale damqayni? Anu haddaan kuu sheega adiga erayada ku damqi.
Maana Adigaaba si u bacaysan oo si u calaacalaya oo si magarta u yaaban
War bac garanaysid, bacda waad maqashuune, maaha bac waxaanu ka hadlay.
Ma in adeereen qofka rayigiisa ha la yaabin, hana ku soo noqon, ha iskuna soo noqonine, sida tooskeena ugu socda haddii la idhaahdo.
Adigu wax ka sheeg waxbaa ku noqon dadka hadalkooda.
Ah.
Waayaa Halkaas
Ku soco inaan ku soco.
Cismaan Cismaan waxa Cismaan waxaa laga yaabaa arrimihiisu yar yara degan oo qudhiisa ma garanaysaa, ninkan bax ku sheegaya isagaa yara bacaysan oo iminka saddex
idin halkaas
Bacda waan yaabayba.
qodob oo tahay buu inoo sheego kala taagan, mid meel taagan yahay moogto dee sheeko kale wayna soo geliyey. Walayahow, dimuqraadiyadeenu dimuqraadiyadeed moodaysa maaha in adeer Cismaanow. Dimuqraadiyadda Somaliland anigu waxaan u aqaanaa dimuqraadiyad qabali, waa dimuqraadiyad qabaa'il ku dhisan. Haddii markaa ay qabiyaad ku dhisantahayna waxay doontaba ka filo, waayo waad ogtahay oo markii u dambeysay iminka doorashadu dhacday ee Musabixi ku guuleystay 2017-kii bay ahayd, soo ma ahayn? Haa, xilligaa uu ku guuleystay kadib waxaa dhacday mashaakil fara badan, soo ma ogid? Dagaalaa dhacay, jabhadaa baxay, qolo kalaa buurta fuushay, haddana buurta baa yani waxyaabo fara baa dhacay, militarigii baa la laayay. Marka waxaasoo dhan wuxuu ku imanayay dimuqraadiyadda qabaliga ah ee ka imanaysa ee qofku istaadhaya qabiil dhan. Qofkii murashaxa halkan Somaliland wuxuu istaadhaa qabiil dhan buu istaadhaya. Waa qofka murashaxii qabiil dhan buu leeyahay, tolaayo waa la hadda isagu baa kursiga gelaya hadhowto oo cidna waxba ka siin maayo, laakiin qabiil dhan buu istaari karaa. Halkaasna waxaa lagu waayi karaa Somaliland. Ha, way dhici kartaa, waa wax macquula. Ninka kuushi anigu waxaan aaminsanahay doorashada imika dhacaysa haddii laga waayo xusbi Samaroon ah, runtaan kuu sheegaya anigu, haddii laga waayo xusbi Samaroon leedahay uu soo bixi waayo, Somaliland way kasii xumaanaysaa sidii iminka ahayd. Halda iminka siday tahay way kasii liidanaysaa, waxaana dhici karta in lagu kala tala maadaama ay dee jiraan cadow dibadda kaga soo duulay, haddana weliba aynu doonayno inuu sii kusii socono saddex xusbi la soo baxaan oo qabiilaysan ma sii soconayso.
Waayahay, waxaad igu tiri Guuleedow, adigaaba maqarta asqaysan baad igu tiri. Horta in la doodo oo aragtida la isweydaarsado horta waa xornimada iyo dimuqraadiyadda weyn, waa soo dhaweynaya in laga aragti duwan yahay. Laakiin inaadan wax weeyaan waxaad sheegtay arrimahan taagan wax weeye in dee doorasho dimuqraadiyaddii qabiilkii inay isdhex socdo waa runta. Laakiinse oo ay ku ololeeyaan welibana xisbiyadu iyo madaxda iyo dadku. Dee inaad taa cid walba ogta, ilmaha yarasha jirkaa og. Marka iminka ma waxaad rabtaa halkan inaad tiraahdid xisbi systemkii dhannaa iyo realityga Somaliland ka jiraa rabaa inaan wax ka bedelo, oon ilaa maanta ka doodno oon odhan dimuqraadiyad caadi oo rasmi ah baan u baahnay? Dee taa waa la wada jecelyahay, laakiin meeshii ma taalo. Marka wixii jira ee meesha yaala unbaa lagu shaqeeyaa uun, maogtay, oo magaratay lagu shaqeeya. Marka waxa weeyaan waan ognahay qabyaalad baa dhex boodaysa ururada iyo waxaan oo dhan iyo xisbiyada, laakiin dimuqraadiyadda baa magarata qof walba codkiisa at the end of the day sanduuq baa meeshii la keenaya, moogti. Marka wax weeye in adeer taas waan ogyaho, wax weyn maaha in adeer, moogti. Dadkuna markii si wax bartaan oo si raagto dimuqraadiyaddu iyo si dadka kasoo baxaya, generationo badan baa kasoo baxaya insha Allah. Waad aragta Hargeysa iminka dee ina Mooge iyo ninkii Batuu, dee waad ogtahay codadkii kusoo baxeen iyo sida magarata igu codeeyeen reer Hargeysa. Marka waxaan ku sheegayaa inaad belo ma jidho, haddii jidhana ma weyna, ma garatay. Waxa weeyaan markaa arrinka kale aad ka dhawaajisay aad leedahay muxuu ahaato wixii kale aad ka dhawaajisay. Marka inaad waaba iloobiba tii kalene waxa weeyaan Guuleedow, udub baad wadatay in adeer, udub dee waxa weeyaan aakhira bay tagtay. Dee waxa weeyaan kuwa kale inaad mid soo raac, dadka la soco, update ahow. Waxa weeyaan kii soo baxaana in adeer waa kii kale. Ta kale waxaad ka sheekeysay buuraa la koray iyo maxay baa dhacay iyo magaratay mucaaradad. War waxaasi wax weyn maaha, way dhici jirtay, magaratay. Mar waloo dee magaratay dowlad timaado jabhadooyin way baxaan, waa la soo celiya, waa magaratay dad xanaaqaa way jiraan, dad buura. Waxaan in adeer waa wax iska dhaca, wax weyn maaha. Waa laga heshiin karayaa. Marka
Waayahay Cismaan, su-aal baan ku weydiinayaaye, ma wax iska dhacaa markaa intoon buurta fuulay inaan dad gowrgowraco, inaan ciidankaygii laayo, dadkaygii inaan laayo, ciidankaygii laaya, booliiskaygii inaan laayo, iyo iska caadiya miya?
Maxaa tiri, Guuleedow?
Intoon buurta fuulo ciidankayga inaan laayaa iska caadiya markaa noqonaysa intoon buurta wax caadi Waxaad leedahay waa caadi.
Maya. Saa uma jeedo.
Caadi maaha dee inaan intoon buurta fuulo ciidankaygii laayo.
Maya, taa kama hadlayo. Waa waxa ka hadlaya iminka taasoo lagama soo gudbin. Maxaa kaa qaldan, Guuleedow?
Bee waa laga soo gudbay, ma shaqeyso taariikhdu. Eeg, taariikh waa taariikh. Wixii dhacay waa la sheegaya, waxayna ku qaadato weeye.
Dee maya, anu waxaa ka hadlayaa iminka anu waxaan rabaa inaad Cashid sidaanaa dhacday, sidaanaa. War waxaasi way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen, dadku way isdilaan.
Haddaba ta soo socotona dee waa tan oo kale bay noqonaysaa haddaana tii hore ka faa'iidaysan oo waxba ka soo celin oo feedback fiican ka samaynin.
Mashaakil waa laga heshiiyey. Arrinkii ma laga heshiiyey? Maya, horta inaad gudahaas dhegeysan, rag waaweyn baan inaad
Maya, haddana feedback fiican ka samaynin, waxaad leedahay iminka waa caadi, wax caadi la yidhahda ma jirtaan.
hadalkayga
Somaliland caadi ka shaqeeyo dadkan Soomaalida caadiba maaha baan ku leeyahay.
Hadalkaaga jawaabiye adoo mahadsan kuleedahay istaji inaadeer, waan sheekeysanana, wax weyn maahay. Waxa weeyaan inaadeer waxaan u jeedaa anoo ixtiraamiya
Ilaahay yaqaan. Daa wixii baa kalba ges.
waxaan u jeedaa un inaadeer waxa weeyaan wax weeyaan in lagu cibro qaato, magaratay, laga feejignaato waa run. Laakiin waxa weeyaan wixii dhacay waa la ogyahay, cid walbana way ogtahay. Laakiin dadka qaarkood wuxuu isku haystaa bayna iyagu gar leeyihiinba, eeg hadda, laakiin kama soo gudubba. Qoladii kalena waxay u haystaa inay kuwan gar leeyihiin, waaba laga heshiiyeyba. Imika doorasha loo jihaystay, waxa doorashada iyo sidii loo geli lahaana waa la cayimay, commission baa cayimay, jadwalka waa la soo dhejiyey, campaign gareeya la yiro, dee howlihiina wata. After electionka wixii ka dambeeya waxa weeyaan Somaliland dee waxa weeyaan masiirkeeda dee horta waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan reer Somaliland oo dhan, kuma xidhan shakhsi afraad. Cabdiraxmaan Ciro hadduu diido ka soo qaad, ama Muuse Bixi uu diido, dee adeer waxa weeye keligood ariga kuma xidha, ummad dhan baa meesha ku sharakooday, moogta. Marka labadaba waxaan hubaa anuu in gacanta iyo lugtaba la qaban karayo, la oran karayo waa waxaa ma shaqaysay, joog waa darantay, halkaa fadhiiso la oranaya, moogta, oo wadanka ka daa waxan, moogta. Marka anigu waxaan aaminsan Somaliland way dhaaftay xilligii laba qof iyo qof uu wadanka foodo geli lahaa ama wadanka dhib weyn u geysan lahaa, moogta. Marka waxa weeye dadkana waa dad dagaal sokeeya ber hore la galay, waa laga soo dhammaaday, wuxuu yahay baa la ogyahay, waxba tarayo. Dadkana waa dad imika u haqaltaagiya wax ku nabadan ay arkeen iyo waxaan iyo waxaan iyo wax qabsi iyo tijaarad iyo, moogta.
Afarta qof ee xumeynaya meelaha ka cayta waa wax dhowr mara. Anu magala xagga joogi jirteene waa 2017-kii iyo berigii Riyaalo waxa wax ka daran baa la isku horan jiray moogti. Marka waxa weeyaan waxaan wax weyn maaha inoo dejiya.
Een, een,
Topic kale alaacalkan inaga daayay.
Bal inaan isi horta inankan inuu qodobkiisa waa fahmay mawduuciisa, haddaan inuu fahmay, intii hore ma fahamsanayn. Eeg, wuxuu ka sheekaynayaa meelaad joogi jirteen ma naqaaniyo wad calaacalaysaan iyo waxaan buu ka sheekaynayaa. Eeg, ninkan isaga cabsi baa ku jirta, isaga qudhiisan ila hadlaya. Eeg, wuxuu diidan yahay in Somaliland doorashadii ka dhacday markii natiijada lagu dhawaaqay ee dadna ku dhaawaceen, dadna ku dhinteen, ilaa alaankan xisbiga tartamaya Wadani aanu maalin qura odhan unu hambalyan waa layga helay. Hadda oo imaka aynu arkayna waxa dhacayna wuxuu samayn kara waa arkaynaa, xukuumaddana waa arkaynaa. Tusaale ahaan waxaa diidantaba adiga qudhaadan bay cabsiyi kugu jirtaa, adiga qudhaada meelaad joogi jirta aanu ma garanayo. War wadankan waxaa ka dhacay siyaasi qura ayaa intuu reerkooda afduubto hadhadee dimuqraadiyaadaad sheegaysaba madaxa isugu duubaya oo samaynaya. Waxaanu ka hadlaynay bulshada reer Somaliland inay waxan ka koraan ee annaga wax kale lagumay jirin. Laakiin adigu waxaad rabtaa arrin cabsi baad muujinaysaa, arrin in laga hadlana waad rabtaa. Waan ogay inaad MOU-ga ka hadallo, inaanu in waxyaabo badan aanu sheegno, inaanu maqaranaysaa kaahiyo waxa isku biiray Cabdilaahi wadda in saa u hadalla doonaysa, soo ma? Anugu ku fahansanaya. Laakiin waxa weeye imanka annagii baad isku kahaya qabatay, meelaad joogi jirteen war uma haya baad tiri, waa cabsanaysaa. Eg, waxa lagu moodaa topiga inaad ka yara baxsantay. Annagu weli kumaan odhan, laakiin imika waan ku odhanaya anugu. Marka dadku isku ra'yi maaha, isku aragtina maaha, waa kala ra'yi duwan yihiin.
Dhalinyara laga yaaba dhalinyarada ama dhalinyara ama nin iska marqaasan baa laga yaaba. Waayo
Ha, dadku way kala ra'yi duwan yihiin, maaha inaad la yaabto. Eg, anu kulama yaabin, laakiin iminkaan kula yaabay markaad ku celcelisay saddex goor. Xataa aniga ninkii baad isku kaaya qabato tiri meelaad joogi jirtay war uma hayo. Adeer, waanu joognay, maalina kamaanaan bixin. Waxaa laga yaababa haddaynu dib isu sii aan magaranaysa isu wareysano inaanu kaaga saameyn iyo aqoon badan nahay, joogitaan badan nahay. Marka waxa weeye waxa laga hadlaa had iyo goor dooda aad ka dalanayso marka dad meel isugu yimid tihiin wixii wadanka wadan runa. Waxaa laga yaabaa hadday idinku maqli weyda marka ugu yartay afar qof oo doodaada dhegaysanaya ama ku arkaya inay dareemaan oo yidhahdaan wallaahi wadan jacaylku waa kasaa looga hadlo. Taas baa looga jeeda, micnaha looga jeedaa ee qolalka looga hadlaa waa in dalka laysku jeclaado oo waxyaabo badan oo dhici kale layska daayo oo aan Somaliland qabiil meel u wadin, oon qof meel u wadin, eegta kooxays meel u wadin. Arrimaha laga hadlaya waa arrimo noocaasa. Marka ra'yiga duwanaanshaha waa la isku biiriyaa, ra'yiga kaad qaadanaysa waa la qaataa, kii kalena uu kaa duwaya baa la yidhaa. Asluub ahaan iyo dhaqan ahaan bay ku jirta caynkaas in loo hadlo. Marka iska daa ataaga adigu.
Hargeysa weyn Hargeysa weyn aad haddaan su'aal ku weydiiyo inaan inaga maxaa horta inagu saliday inaynu nidaam maxaa inagu yaa inagu inaan inoo dooray inaynu nidaamka saddexda xusbiyo ku dhaqanno? Waayo dadku iminka hadday lahaan lahaayeen xisaab badan dee reer walba xusbi iska soo bixi bari wixii qabiile tahay oo aynu nahay nidaam qabali ku dhisan oo reer waliba leeyahay aniga xusbigaygii mayo hadhowto haddii xusbigiisii laga badiyana dooxa yaacayo amba buurta fuulayo oo la yidhaha waad hadhay. Si uu reer walba isaga dhex arko siday hadda siyaasaddeena ku dhisan tahay. Oo iminka markay xusbi ku guuleyso reerihii oo dhan buu midba wasiirsiinayaa, dee wasiiradu u qaybinayaa oo reer kale ka dhigmaayo wuu qaybiyaa, dee waa iska nooc meel ma garanaysaa ee qabyaade oo kale oo iska qabiilaysan tahay. Marka inaga maxaa inoo diidaya inaynu nidaamkan xasaabta badan, nidaamka xasaabta badan aynu samaysano oo ilaa xusbiyada laga dhiga ilaa lix shuruud lagu xiro ilaa shan? Maxaa inoo diidaya horta?
Inaad waa runtaa, waa su'aal la iswada weydiinayo, laakiin maantaynu u baahanay taa. Waxaynu u baahanay fikirkii aad sheegtay ee ururada reer Boorama ka jira mid ka mid inuu xisbi noqdo ayaynu u baahanay.